Doonayay inaan ka hadlaa waa waaqaca siyaasadee taaganee hadadaabaysa ee baasha leexada laydhaa waxay u qaadataa iyo dee diyaaradu waxay sabeeyaan hawada umad laydhaa dhirka loo qaadaya ee loo riixaya. Dee dowladnimadu laydha ma noqonayso oo gaadhiga ninku dadkii wadi jiray ee yaqaanay mahmaah loo celiyo bahashaan leeyahay oo adeer magaca baynu wadaagnaayo aqoonoo xagga hoose joogtay baa quriyadow qolomaa tahay, guryadow garac baa tahay, madaxaasigiisoo qoraya imika. Marka anigu Habar Yoonis ma nabci, waan idiin sheegaya, Habar Yoonis ma nabci, waa walaaladay. Magaca Garxajisiin lagu shaqaystana waa necbay. Aniga magacii waa isoo saameynaya, magacii Garxajis waa isoo saameynaya. Xukuumaddii Garxajis baa waxaan samaysa haddii la yidhahdo way saameynaysaa, laakiin haddii cira iyo go'da yar lagu koobana, go'da yar meeshaan lagu daayaan leeyaho, xukuumaddaasi ha qaadato. Haddii magac la qaadanayana dee saameynta ha laga reebo Garxajis, ha laga reebo xukuumaddii Habar Yoonis ha la yidhahdo. Waa iga mutafaqa caleyhi, waa daacadda saa wadaya. Waayo haddaba maanta laba waaqac baa ka dhacay waddankiiyo madaxweynihina waa baqay. Marka kabtanka laga hadlay baasha, silsiladii way daadatay. Walaa Habar Jeclo mataqaana bahasha xagga loo wado, walaa Habar Awal iminka mataqaana bahasha xaggii loo wado, walaa Habar Yoonis iyo Habar Garxajis bahasha silsiladii xaggii loo wado, cidna ma hadadaabayso, ma yaqaano. Laakiin ninka siyaasigii majarhabaabada xilka wuu yaqaanaa, isagoo kursigiisaa fadhiyey wuxuu yaqaanaa inay Somaliland liicaysay, inaan liicaynin, masharahii laga habaabiyey inayna habaabin. Wada dadka inta dheernahay waa taasoo Ilaahay dee waxaan na baray irfog baanu arkaynaa, amidna waan gabayayaa buuri gaari. Marka irfog baan anugu arkaynaa, irfogtuy baan leenoo war waxaan leenahay qarankii shahalay waxaan ka hadlaynay dee carabkeenu waa qoyan yaho. Maantana inagoo nool baynu soo toosno, caawana inagoo nool baynu isku nibdo. Nadiira iyo Liibaan iyo aniga iyo Nabiil xalay waan ka hadlaynay. War dee dhibaatadii shalay dhacday raggii qiraalka ka noqday ee qirtay durtaba ifafaalaheygii iyo ufadeedii iyo hawadeedii iyo laydheedii wayna soo gaadho. Magaaladii Ceerigaabo dil badan baa ka dhacay, xabaal wadareed baa 23 qof loo sameeyey. Xabaal wadareed wax ka xankul wahaan jirkayga ku taala oo dee damagaga weyn oo maanta aan Somaliland kusoo koobi karaya. Shalay 12 qof baa mar quraata la wada dilay Boorama. Wahaan jirkayga ku taalla wax ka damqeey, laakiin qolkeena caawa kama hadlayaanoo 13 qof, shan qoys, shan qof baa isku qoys ahaa. Meel ka xun oo ka dhibaato badani ma jirto. Waxa weeye cidka de qolkii lagaga hadlayaa inaan maanta lagu soo noqdaa majarhabaabida, in laynaga majaharaabiyo oo la yidhahdo war waa sidaasi ma jirta. Somaliland xaggee u jeedaa baynu maanta u noolnay? Somaliland waaqicii iyo dhalaalkii iyo ifafaalihii adduunyada wax lagaga doonayay, cabsi la'aantii adduunyada aynu wax kaga doonay. Ninka siyaasiga ah ina Biixi, Xaaji Axmed Maxamed Daahir Riyaale, madaxweyne Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay naxariistay, in intuba sharaf iyo karaama iyo CV-googu iyagoo cad yahay ay beesha caalamka tegayeen, ama ha dawarsadaan ama ha yidhaahdaan aqoonsi baanu rabnaa, iyagoo kiridkaagu kaleer yahay bay hortegayeen simbar oo dee aan damage iyo xuquuq iyo foofoog kala quritaan lahayn. Waayahay, maanta waxaa la hortegayaa aqoonsi baan helnay baa laleeyahay oo dadkeenu caamay u badan yihiin, dadkeena wax badan loo ifafaalo, loo iftiimiyaa qurux badane. Xabaal wadareedka 23-ka qof loo sameeyey adduunyadu may arki laadahay. Soo ku hor yaalla maha 12 qof inaad 12 qof aad sikin saacad gudaheed Boorama ku dishay, wax beesha caalamka ku hor yaalla miyi? Maamul goboleed baad ku ififaalo leedahood ku tilmaamantay. Waaqac xaggaad iskaga qaadaysa iyo xaggaad iskaga turjumaysa aday kuu taalla. CV-ganaa kuu yaalla dibaddii wasaaradda arrimaha dibadda. Way waxaa la yidhi good munaafiqa qori bay taa Soomaalidu, haddaad qodana aad ha u dheeraynin, ku dhici doontaa mooyaane. Adugu xalay carabkeenaasi wuu qoyay oo saddexdeennaasaa maanta balaha maragu haystaayo aynu ka wada hadlaynay ee afarteennaasaa ka hadlay raggii markhaatiyada samaystay, ninkii Buur Madow ee ku dhawaaqay iyo intii kale ee dhibaatada u samaynaysa dowladnimada iyagu maanta hogaaminaya. Anoo isku wada duubayo kasoo qaadayo, cidnaba magacaabin dowladnimada maanta garwadeenka ka ah macalaa walaa Buur Madow walaa Buur Naareed, waxaba isku wada geeyood wixii ay sameeyeen dadkoogii maantuu bilaabay ku qaboobayana maaha oo wallaahi oo bilaahi oo tallaya. Maanta Somaliland waxay u baahan tahay duco. Waxaa la yidhi, waxaa la odhan jiray niyow kursiga markii aan xukuumaddii shalay ka tagtay fadhiday Muusey ku dumaysaabay dadku odhan jiray. Marka Dadku dayn badan baa wadnaha farta ku hayo, Liibaan iyo Nabiil iyo ay ka mid ahaayeen baan filayaayo, iyagu macaarid dadka hatiga ahaa waxay lahaayeen wallahi maanta way ku dumaysaa, way ku faraxsanaa inay ku dunto, laakiin annagu kuma faraxsanino. Igu wallahi inaan nin xisbiga Kulmiya ama nin qaangaar oo siyaasigii maanta ku faraxsan inay Somaliland duntaa wax walba uga weyn, gurigu ka soo toosay iyo gurigu seexday iyo ubadkiisa iyo oogadiisa, wax walba nin walba uga weyn inay Somaliland wax liicdo, duntay iska daa, inay liicda maanta dan uma aha. Maxastaydii iyo umadkaygii iyo hantidaydii iyo maalkaygii iyo adduunyadaydii baa yaalla, cunurtaydii baa ku aasan Hargeysa. Ka yaru joogaana damaqa iyo dareenkaa iyo Maraykan joogaan damaqa iyo dareenkaa weeyaan aaminsanaya Somalilandnimadu qanjaha joogto, ka ayna joogin I don't care. Kay Somalilandnimadu qanjaha joogtaa waa sidaa. Marka xanuunka maanta inoo yaallaa inaynaan ka mudaahara majara habaabin, inaanaan dhaafin weeyaano, inaynaan isku mashquulin ree hebel baa sana iyo ree hebla ayaa sidana. Maanta waxa inooga daroon horta dee xabaal wadareer kaa dhacay maanta Warsangeli waa Somaliland, arra Somalilandaa lagu dagaalamay, cadho Ilaahay baa dhacday. Waa yoomul jimce, Buur Madow yoomul jimci wuxuu arrinkaa sheegay, waa jimcaha jimcihiisii. Waa taariikhda saa uma haysaan oo lama socotaan, jimcaha jimcihiisii dhulka jaayid qabtay. Jimcihii kalena cadhadii Ilaahay baa dhacday. Waa caawa waxay godgodeen dadkaasi yoomul khamiis, habeen jimca soo gelayo, shan qoys qof baa isku qoys ahaa.
Guulada inaad eraan kaa yara dhex gal, afkaaga duqsi ku noqda, su-aal ma ku weydiiyaa?
Inaada diyaar.
Waxaan ku weydiiyey, Buur Madow shalay waxba inoo sheegay maaha? Kan iminka waddanka xukumaya iyo kan xiirana daba fadhiya iyo kuwa dhaadheere la joogay muraayadaha sita, miyaanay kuwii shalay ciidanka jabiyahayn kuwayna xukumaya maanta? Buur Madow ma ciduu xil u hayaa? Horta sugda inaade, horta inaadaan dhamaysto su-aasha. Buur Madow ciduu xil u hayaa ma jirto, waa shaksi. Buur Madow tiisa intaad weynaynayso, kuwii shalay ciidanka laayay baa ina xukumaya, sheeg iyagoo waxa tahaa nimankii shalay ciidanka laayay waa kuwan ina xukumaya, sida inoo xukumeen dheh.
Urdhaaba hadalka ku noqon dee dadka kalaan
Kaaga jawaabo sax weeye. Horta haddaad is leedahay
Soo dhawaada horta shaashadda inoo garaacintiina hoosta joogtay. Ha, waxaan u dhibaya hadalka.
In yaraa ka jawaabo.
Xamsi, Xamsi.
In yaraa ka jawaabo Liibano, in yar allo Dabiilow, in yaraa ka jawaabo. Su-aal buu weydiiyey laakiin aan uga jawaabaya, hadalka dheerayn maayo, in yar baan kusoo koobaya, waan uga jawaabaya. Burdhaabo idhahdan annagu magaca maanaa si Buur Madow Garxajis markaad ka kaayada ciidagada la idhaayo, onu boqorka reer Sheekh Isxaaq ilaadeerkay baanu aqaanaayo, Suldaan Maxamed baanu aqaanaayo, abtisiinta reer Sheekh Isxaaq leeyihiin sandaladda koowaad ee intuba ay qiraal ka yihiin sideedda Sheekh Isxaaq bay taasaa ka jirta. Sabaro haddaad weydiisana sandaladda Garxajis, sandaladda Saaqo ayabaa lagu odhanaya, wataasaa lagu tilmaamaya. Ciise haddaad weydiiso, Warsangeligaa maanta dagaalamaya haddaad weydiiso, Dhulbaanta haddaad weydiiso, Daarood iyo Hawiye haddaad weydiiso, sandaladii reer Sheekh Isxaaq waa dhiga. Horta magacan adaa samaystay. Magacan Buur Madow inaad boqor ka dhigta adaa samaystay. Marka isagaa horta masabkan soo koray, idimay korsiin. Hadday reerkiisu ku wataan ood boqor u aaminsantahay, haddaad u aaminsanaynba, horta Buur Madow intaasaa ku dhaafaya in adeera waa shaksi saamayn ku leh.
Toobigeena Buur Madowna ma Habar Jeclo mahay naga duwa.
Mayde waxaan ka hadlayaa anuu Habar Jecla maan ataagin.
Qaranka inagu soo celiyo.
Waxaan ka sheegay in adeer inay ka dambeeyeen xukuumaddana si dadban maanu odhana, si waaqaxaan u odhay.
Soo gaabi, soo gaabi.
Waa dhameeyey walaal, waa ka baxay bay, dhegeyso, intaas baan u sheegay, waa ka baxay be. Anigu xukuumadda si waaqac oo dhammaystiran baanu iri inta xukuumadda ku jirta haddaad maqlayn, haddaad doonaysa waan kuu faahfaafinayaa, waan kuu dul istaagayaa. Madaxweynuhu ugu horeeyo Khadar ha eedayn, Khadar waxba kugu jirin. Madaxweynuhu ugu horeeyo, suldaanka guud ee
Anigu Khadar ma sheegin, adaa sheegay. Aniga afkayga Khadar kama soo bixin.
Ninka dhukuran baa tiri, okay, ninka dhukuran dee anu Khadar umaan aqaanaa.
Dhukuran annagaa dhukurane iyo Liibaan baa dhukurane.
Waad mahadsantay, waad mahadsantay. Waay guulaada waan kusoo noqday kahay.
Madaxweynaha qaranku kow ka yahay.
Ku noqono horta niga waxaas oo wax tegey, wax tegeyna horta tiigsimaad malo. Wax maanta laga sii daba idhabo kol haddaan isooga noqon, horta maxaynu kaba sii daba odhan?
Horta wixii tegay tigsimaad male, war qaranka inta taagan ka
Madina waa ogtay, war maanta waxa taagan baa laga hadlaya.
Haa, wixii dhacay Isaaq oo dhan waa isla ogyihiin, hore uga soco.
Maanta Madaxweynaha laftigiisa waa barlimantaan ku maqan oo u baahan inaanu ka hadalno. Dee inkastoo dadka qaar lahayn meelo kale ku maqan yihiin, anuu barlimantaan baan idhi. Waay, arrimihii kale siyaasadda ee dalka ayaynu ognay.
Ninkii ma garanaysaa xalay la soo dhaweynayey ee xukuumaddu sawirada wanaagsan la gashay ee harada lagaga jiray ayaa laftigiisa la yidhi dee ma garanaysaa geeri buu yimiyo taasi buu yimiyo waa noqonaya xoogaagii faraha ma garanaysaa faraxalkiina waa qaatay sidii ma garanaysaa ninkii Warsangeli iyo Cabdirasaaq Khaliifiyo sidii nimankaasoo kale iyabaa la yidhi waa qaatay xoogaagiisiina. Waay, waa arrimaha intaa taabanayno. Xukuumadda laftigeedii oo iyada laftigeeduna dee ma garanaysaa dhimeydii uu aada iska daba hayso, kolba wasiir soo hadlayo ee aad moodaa inaanay soogeynba xukuumadda talo miyaana meel wada fadhiyin, talo miyaan meel looga wada go'aamin? Midda kale, talo odagii madaxweyne ku-xigeenkee Abukhaliifa horta halkuu ku dambeeyey? Odagii yaa Maxamed Cali, odagii Abukhaliifa halkuu ku dambeeyey horta isaga laftigiisu? Markuu dee gobolka Awdal marayay baa inoogu dambeysay. Bal caaqilkeenu weydiin doono arrimaha su-aalaha caaqilka hor yaalla weeye. Caaqil, miyaanay xukuumaddu soogeyn? Midda kale, odagii Abukhaliifa halkuu ku dambeeyey markuu madaxweynuhu maqan yahay, madaxweyne ku-xigeenka xilka sii haya?
Nabiilow, intaanad horta caaqilka u gudbinin, aniguna sii raaciyo yaro kooban.
Sii daa.
Waxaynu dareemaynaa iminka niyow inaanay wada socon ayuumaan yaro buluuf garaynaya. Dunida iminka waxaa ka dhacay shidaalka dhulku galay. Maalintii uu shidaalku kacay ee dowladdu qiimaha aan ganacsatadu gaadhin ay gaadhsiisay, dowladdu way wadoogay. Maanta oo uu dunida dhulka ka galay shidaalkina weli halkiisii uu taagayay. Taasi waxay caddaynaysaa inaanay wada socon. Mid kalean kuu sheegayaa, Nabilow, ganacsataa laga hadlayay iyo waxyaabo kooto loo xiray. Ino Hargeysa iminka mushkiladda ugu badan ee ka jirta waxa weeye qur-aankiioo kooto ku jira. Waxaa jirta wasaarad diintii awqaafta ah oo loo diray inay diinta ilaalisay iyo barista qur-aanka, tacliimaadka carruurta. Macallin yaroo kasta oo iska furtay meel yar, guri yar samaystay, saaka wuxuu qaadayaa $10 ama $15 buu qaadayaa waxbarashadii. Wuxuu ku salaynayaa qur-aankii uu dhigayey ardayda barayey sixir bararka waddanka ka jira. Maxay jaraysaa buu kuleeyahay shantii doolar maanta waxba uga goyn maysay. Marka waxay markhaati ka tahay inaanay jirinba cid la socota iyo cid tawjiihinaysa. Wasiirka waa la magacaabay, laakiin ma garanayo shaqadii loo magacaabay. Ummadduna haddii ay dee waxaanaad ka shaqaynayso aad garan weydo, waxay noqonaysaa caqabad nololeed. Dee ummaddii caqabad baad ku noqonaysaa, ila wixii ma garanaysid soo maa jiha kalaad u dhigaysaa dee. Marka cid waliba waxa ay wixii yaraayay gacanta ku haysatay ayay doonaysaa inay keligeed maamusho. Annagu hebel ku tilmaami mayno, waa ree hebel loo odhan mayno, laakiin mas-uulka dowladda maanta jirta ka mid ah ee wasaaraddiisii loo magacaabay shaqadii loo igmaday ay qabanaysaa intee ileeg baad garanaysaa? Anigu ma garanayo. Xukuumadihii hore waynu soo hoos joognay, waynu garanaynaa. Waxaa jirtay dee wax control la odhan jiray. Haddii labeelkeeda leeyahay, waxaa jiray in la mideeyo waxbarashada oo kale oo waxaan ku uri war imika xataa qof kastaa rubadda yaruu hayo wuxuu ku salaynaya sixir bararka jira. Miyaan waddanku wasaarad ganacsi lahayn? Miyaanu cid hoos u eegeysa? Daryeelkiibaa maqan ummaddan loo qaban lahaa. Markaa su-aashan caaqilka weydiinaya waxa weeye, caaqil, ma waxa aan dadkan meesha jooga la magacaabay baan garanayn waxa loo diray, mise waa tacaddi ay kula kacayaan ummadda?
Horta odaygu wuu magacaabay, waxba umuu dirin. Nin wax diraba maaha, nin wax dira maaha. Xisbiga markii qof waliba uu fadhiyey, Cabdiraxmaan mucaaradka ahaa xirsitiisii watay, labada islaynaya, kala eryayo, ka fadhiyaya, ka joogaya, tadhasa iyo waxaa caagad isla dhacaya Khadar Xirsi iyo Buubaabaa islaynaya, Cira u daawanaya. Marka Cira waxba uma diro.
Habeen intuu soo fadhiistay waxaa Liibaan uu amar kuma bixin, waxaasaynu u baahanay in la qabto. Sidaasay say kula tahay marmarka qaarkood. Laakiin qof walba tiisu wataa. Anu taydaan wadanaya, islaanta xisbiga ku jirta teeday wadanaysaa, Faadime Siciid teeday wadanaysaa, Xirsi teesu wadanaya, Khadarteedu wadanaya. Iminkana dowladdu waa teedii. Markaa Cabdiraxmaan nin qorshe iyo balaan iyo tala ku socda maahe, qof walba siday ula muuqato u wadaa. Ha maya, Cabdalla Sandheere wasiirka ka kale markaa go'aan meel ka soo baxa ma jiro. Eeg, go'aan meel waa timir xabaal taalla, timirta xabaasha taalla qof walba gacantuu gelinaya, kuwa faraha dhooba kule, kuwa wasakhaysan, kuwa daahira, ku nadiifa. Waa timir xabaal la duldhigo, lagu dulqodaya xabaashi. Meydkuna waa Cabdiraxmaan, timirtina waa qarankii. Un ka baxay.
Waay Liibaanow, goormay bilaabaysaa shaqada dowladdu? Ilaa imika shaqa ma socoto. Labadan sano u dambeeyeyna shaqa may socon waddanka. Sanadkii ka horreeyeyna doolo laabaleysa ka jiray oo dee magaranaysa markii xukuumaddii Muuse u dambeysay iyada laftigeeda ololaa la iskaga jiray iyo dee magaranaysa doorashooyin. Waa saddexdan sano u dambeeyey imika wax shaqa ma qabsoomin. Goormay shaqada xukuumaddu bilaabaysaa? Mise Liibaanow sida sidan laysula meeraysanaya laysla gaaraya doorashada dambe?
Teen Kulmiya buug iyo qorshuu ku yimi. Haddii ay doorataan saasaan samaynaya. Eeg, waxaa yimi Siiraanyo, waddada qayb buu gaadhsiiyey, wadda Siiraanyo. Muusaa yimi, qaybtii kaluu dhamaystiray ee Berbera Corridor. Siiraanyo lacagtii gimbaartuu ka bedelay, wasaaradihii buu dhisay, madaaradiibuu dhaqaalo u doonay, 250 milyan buu dhaqaalo u doonay. Wixii uu ballan qaadayna wuu keenay. Marka halkani buug ma jirin. Halkani waxay ahayd waa markayagii tallaayay u baneeyay qabiiley xabadda ma isu dhigaysaanay siidhiyey, waa loo baneeyey. Dee markaa waxay noqotay wax qorshe guud oo dowladnimo haddaanay jirin. Qorshihii markaa la lahaa waxay ahayd dee wasiir waliba inuu deyntii iska bixiyo, qof waliba oo haraadanaa, madaxweynaha haraadanaa, cayladiisa haraadanayd, wasiirada uu dalbaday baa haraadanaa. Dee qof walba is haraatiraya, waa G+1 iyo bank iyo Premium Bank iyo dibad iyo Nairobi. Wallahi ya waa intaa. Madaxweynena waa kii lahaa dee public lahaa share baan doonaya madaxa lacagta.
Way Liibaanow, inta ugu badan waxaa la sheegaa buuggii xisbiga Waddani haddii uu waddanka qabsado dee lagu maamuli lahaa amba dee buuggii xisbiga Waddani lahaa in laga tallaabsaday oo xukuumaddu ay ka guurtay markii madaxweynuhu kursiga gaadhay inuu ka guuray. Maanta xaggee buu u socdaase? Ma la imanayaa baad u malaynaysaa dee wax kaloo maanta dee ummadda ku hago se laysaga daba wareegayo ee sugayo way soo socotaa iyo imaka waxaan maqlaynayba.